Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka toddobaadlaha oo ka baxa telefishinka caalamiga Native Somali TV, kaas oo nka magac darni Isweydii Su-aal. Toddobaadkan ayse la dareersiiyey barnaamijka Isweydii Su-aal, anigoo ah wariye Yuusuf Dabyamba. Su-aalanku horeyta toddobaadkan unu kusoo qaadadaana barnaamijka Isweydii Su-aal iyo may ka mid atee, daawadayaal: Jariirta ama baantuuga ku noola gudaha waddanka Soomaaliya may ila qabsadana tacdiyada lankajeysadooyi gudaha waddanka iyo naceebka lanqabo, laakiin qurbo joogta xaaladaas haddii indho iyo dhigo ka xeradan, sidee ilmoojo beri haddii dalka Soomaaliya dib unkasoo naqdan nka badbaadi lahaayeen? Su-aal lamaad oo kusoo qaadadaana barnaamijka toddobaadlaha oo ah Isweydii Su-aal iyo meete: may iskuullada waddanka Soomaaliya guud ahaan lanka qor waaye ama ardayda Soomaaliyeed guud ahaan lambar waaye taariikhda halgamayaasha Soomaali jariirta kusoo jeedan oon soo halgamin dalka Soomaaliya? Mayway wali la qariyooyo oo lan rawaayna ina bulshada ogaatona la diidinyo? Daawadayaal, su-aala saddexaad oo kusoo qaadadaana barnaamijkayna Isweydii Su-aal iyo may ete: waddanka Soomaaliya gudaantiya may caadi ka ete oo lanka heshoodayna qabyaaladda? May aragaase qof Soomaaliya hoggaankanka sareeyay dalka madaxweynenimo iyo qabiilyo dartis mansabkii ama maamuuskii ka lahaayay qaranka Soomaaliyeed ka bedelide qabiil? Marka su-aal meeliyaal iyo may ete: dad aaminsanyi ina qaranka nkafaylinyi qabiilkii usuka dhaladi si nabad ah lakala noolad koree beri haddii lacalla dadkan jariirta ah waddankan Soomaaliya gudaantiye madaxweyne ka naqdan? Guud ahaan waddanka Soomaaliya may laka degan yahay jile iyo jariir, laakiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo awoodda ciidanka dalka ay gacanta inka jirte jileeda. Idoo saas eto oo jaaniskan ka faa'iidaysadooyan jileeda iyo may gumaad oo geed lankusoo gabana njeysadooyanaa jariirta, mayna ka gumaadoyanaa muruqa iyo maskaxda. Marka lacalla jaaniskan haddii soo maro jariirta, lakiyaawe ina aargoosadan beri mise afis ina fidiyan iyo lakiyaawe. Soomaalida geeleyda ah muwaadin waxaa ankasaayanaa qofka madow oo tintis xoogaa toosunta, sanjana dhuuwinyo. Haddii qof jariir ada eta ama isleta inaad lakiin aqoonsado karaadow muwaadin dhaladii waddanka Soomaaliya oo unku koyno wadamada kale oo lantiiriyaw asal ahaan ina kusoo jeedan Soomaali jariirta. Daawadayaal, barnaamijkayni ka bahay toddobaad walbo telefishinka caalamiga Native Somali TV oo ahay Isweydii Su-aal, toddobaadkan hegaya kusoo gunaanadaana. Tan iyo mar kale intii dib aan isku kulmaana toddobaadyada soo dareeran, sidaas iyo nabadgelyo.